Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulan gaara yeelanaya xilli ay sii xoogeysanayso xasrada siyaasadeed ee ka dhex qarxday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhismaha maamulka SSC State oo si rasmiya kaga bilowday magaalada Muqdisho, kulamada dhinacyada siyaasadda ay yeelanayaan iyo xildhibaanada gobolada waqooyi doorka ay ku leeyihiin. Muxuu yahay xilka sare ee loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaas oo ay walaac ka muujinayaan qaar ka mida siyaasiyiinta dowladda federaalka xilligan mucaaradka ku ah. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, caasimada Puntland, xilli isbedel weyn laga dareemayo guud ahaanba siyaasadda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxay ta kulanka gaarka ah uu la yeeshay garab ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Lafta Gareen. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garew, share garee page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa kulan gaara yeelanaya xilli ay u muuqato mid sii xoogeysanaysa xiisada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay mar hore daaqada iska arkeen, islamarkaana ay ku heshiin waayeen wajahidda siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale kala xadeynta hay-adaha labada heer iyo shaqooyinka iyo waajibaadka ay wadaagaan. Madaxweyne Xasan ayaa ka qeybgalaya munaasabad si rasmiya looga dhawaaqayo in lagu soo afjaray colaadii 2dii sano ee lasoo dhaafay ka jirtay gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ee Tigree, kadib markii xoogaga TPLF ay wareejiyeen hubkii iyo saanadii dagaal ee cuslayd, islamarkaana ay kula dagaalamayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee Itoobiya. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheeyey kulan gaar ah oo ay yeeshaan, iyagoo weliba diradda lagu saarayo laba arrimood oo kale ah arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale doorka dowladda Itoobiya, doorka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Eritrea iyo Itoobiya oo markana khilaaf uu soo kala dhexgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara waxaa loogu xilsaarayaa inuu xal waara u raadiyo kala aragti duwanaanta soo kala dhex gashay Isaias Afwerki iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo isku fahmi waayey habka ciidanka dowladda Eritrea ay uga baxayaan gobolada ay kaga sugan yihiin dalkaasi, iyadoo weliba si gaara diradda loo saarayo arrinta ahmiyadda koowaad leh ee ku aadan in ciidanka militariga Eritrea iskaga baxaan guud ahaanba gobolka waqooyiga ee dalka Eritrea, waa dalka Itoobiya, qeybaha ay ka qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Isaias Afwerki ayaana la doonaya in arintaasi ay ka wada xaajoodaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan uu noqdo dhexdhexaadinta Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Itoobiyada cusub ee dib usoo midooday ayaa dooneysa markan inay soo celiso xuduudaheedii iyo nidaamkeedii kala dambeynta, iyadoo weliba la tirtirayo guud ahaanba astaamihii colaada, sidoo kalena meesha laga saarayo ciidamada dalalka kala duwan ee soo galay xuduudaha wadankaasi, sida ciidanka Eritrea iyo sidoo kale ciidanka dalka Suudaan oo ayaguna qeybo kamid ah Itoobiya soo galay, sida ay aaminsan tahay xukuumadda Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya arrinta la xiriirta xiisada ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya laga dalbanayo inay hoos u dhigto doorkeeda ku aadan kicinta xiisadaas oo si gaar ah loogu eedeynayo. Maamul sameynta gobolada Sool iyo Sanaag ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoo wararkii ugu dambeeyey la helaya ay tilmaamayaan in siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beelaha dega goboladaasi ay magaalada Muqdisho ka wadeen dadaalo ku aadan abaabulka dhaqaale iyo sidoo kale midka siyaasadeed iyo midka mideyn aragti bulsho iyo dib u heshiisiineed ay ka wadaan magaalada Muqdisho, si dib loogu ruqaansado gobolada islamarkaana loo tago, iyadoo weliba la wado aragti mideysan oo ku aadan jaantuska dhammaystiran ee maamulka, iyadoo sidoo kale la sameynayo qorshaha ay tahay in lagu dhiso maamulkaasi, habka awood qeybsiga iyo sidoo kale magaca iyo calanka uu yeelanayo oo si gaara loogu daraaseynayo kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira kulamo ay leeyihiin jaaliyadda kasoo jeeda goboladaasi, islamarkaana qaarkood ay ku sugan yihiin dalka Ingiriiska, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo ku sugan magaalada London iyo qeybo kale oo ka tirsan dalkaasi.
Waxayna doonayaan in mar un ay dhidibada u taagaan maamul ka shaqeeya aayaha bulshada, islamarkaana meesha ka saara muranka iyo isjiijiidka daalshaday goboladaasi ee sameeyey, islamarkaana sababay in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ka socda kulamo kala duwan oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamo ee beeluhu ay iska dhex magacaabeen, islamarkaana ay ka talinta gobolka loo xil saaray. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in kulamada ka socda Muqdisho iyo sidoo kale kuwa Laascaanood la isku xirayo, islamarkaana la doonayo in la ballaariyo habka oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaanku ay doonayeen in ay u wajahaan ay ka shaqeynta goboladaasi. Dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda goboladaas, ayaa sidoo kale laga dalbaday inay biritaaraan qorshahaasi, islamarkaana geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuulaan hab walba iyo tab walba oo lagu xaqiijin karo arrinta maamulo sameynta goboladaasi SC, iyadoo weliba ay jiraan dibadbaxyo weli laga abaabulaya deegaano kala duwan oo ka tirsan goboladaasi, gaar ahaan gobolka Sool oo si weyn looga dareemayo kacdoonka bulsho ee ka socda. Wuxuu yahay xilka sare ee loo magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil sare u magacaabayo Maxamed Xuseen Roble, iyadoo weliba la doonayo in xilkaas uu noqdo mid saameyn badan ku yeesha dowladda iyo siyaasadeeda. Goor hore waxaa arrintaasi welwel xoogan ka muujiyey qaar badan oo kamid a siyaasiyiintii dagaalka adag kula jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna tilmaameen in Roble uu hoy ka dhigtay madaxtooyada dalka, islamarkaana uu muuqdo inuu yahay shaqsiga mar walba geed fadhiga oo ah siyaasadda mucaaradka ee markan muxaafadada isku bedeshay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyadoo weliba arrintaas ay ku micneeyeen inay tahay mid saameyn weyn ku yeelanaysa guud ahaan siyaasadda waddanka. Xilka loo magacaabayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa noqonaya inuu ka shaqeeyo arrimaha batroolka iyo soo saaristiisa. Sida ay xaqiijinayaan, waxa uu la wareegi doonaa qorshaha shidaal baarista iyo sidoo kale soo saarista shidaalkaba, iyadoo qandaraasyadaasi uu la wareegayo islamarkaana Roble uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo takhasuskiisu uu yahay arrimaha shidaalka iyo sidoo kale maadooyinka loo yaqaano geologiga, ayaa hore loogu soo bandhigay xilkaasi, balse waa uu ku gacan sayray sababo la xiriira in uunan markaani kasoo dhex muuqanaynin siyaasadda dowladdan oo dhaawac u geysan karta mar kale haddii ay ku fashilanto jihaynta guud ee waajibaadka saaran iyo sidoo kale shaqooyinka laga filayo inay qabato. Roble ayaa waxa uu tan iyo markii bishii May ee sanadkan ay doorashadu ka dhacday dalka waxa uu ahaa shaqsi aan dhanna uga bixin madaxtooyada Soomaaliya. Kulan walba oo la qabtana waxa uu ka hareer muuqanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka. Waxaa jiray in dowladda Imaaraadku ay mar usoo dirtay dalab Villa Soomaaliya, islamarkaana ay soo jeedisay in Rooble lagu cimaamado xilka safiirka dowladda Imaaraadka Carabta wadankeeda fadhin doona ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi. Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, si ay xal ugu raadiyaan khilaafka isdaba dheeraaday ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xog la helaya ayaa muujinaysa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay asbuucani gaarayaan magaalada Garowe si ay xal ugu raadiyaan khilaafka labada dhinac, iyadoo weliba Siciid Deni uu aqbalay kulankaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay isgarab istaag gaar ah uu kala dhexeeyay ama gacansaar uu la lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Saddexdoodu waxay ku kulmi doonaan magaalada Garowe, iyadoo weliba la ambaqaadayo kulamo siyaasadeed oo ugu dambeyntii rajadu ay tahay in mar un xal laga gaaro khilaafaadka labada dhinac ka dhex taagan ee sababay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka, iyadoo weliba la dejinayo hanaanka tabashooyinkaasi lagu xalinayo oo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dhexdhexaadin doonaan labada dhinac. Villa Soomaaliya arinta la xiriirta dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ma aha namida iyadoo ay ku qanacday ama ay dooratay, balse hogaamiyaashan ayaa si mutadawacnimo waxa ay xaqiijinayaan wararka xafiisyadooda aanu ka helaynaa inay ku gaarayaan magaalada Garowe, islamarkaana ay la kulmi doonaan Siciid Deni.
Deni ayaa hore wuxuu ugu gacan sayray socdaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku tago magaalada Garowe, islamarkaana uu kula kulmo madaxda Puntland. Sidoo kalena waxa uu ku gacan sayray dalab ay direen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso oo dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago magaaladaasi. Xiisadda ayaana u muuqata weli in ay sii kordhayso, maadaama dhinacyada aynan weli si toosa uga wada hadleen ugana wada xaajood, sidoo kalena ay jiraan hadallo kulul oo warbaahinta la isku marinayo, islamarkaana si dadban la iskugu weerarayo. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkana. Nabadgelyo.